Waxaana lala bixinayaa xaqa dhaawacyada marka la bixinayo magweynta iyo furka.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyaynuu fadhinaa, waa arrin islaaxiya, nabadgelyadaana inuu inoo sugaa baan Ilaahay weydiisanaynaa.
Ku beesha Maxamuud Xaamud, ku beesha Ba Maxamuud, ku guddoomiyaha gobolka Sanaag, og guddida dhammaystirka nabadda gobolka Sanaag, og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda fulin go'aanka golaha guurtida ee xalinta colaadda Ceeryaan. Annagoo tix raacayna go'aankii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa xalinta colaadda Ceeryaan, kaas oo sumadiisu ahayd GG 0202 2022, kuna taariikhaysan 3da bisha labaad 2022kii, waxaanu faraynaa labada beelood ee Bamaxamud iyo Maxamuud Xaamud qodobadan hoos ku xusan inay fuliyaan, waana sidan: Kow, inay ku bixiyaan wixii jifiye ah ee ku kala maqan muddo 3 bilood gudahood ah oo ka bilaamaysa 29ka bisha tobnaad 2025ka oo maanta ah, kuna eeg 29ka bisha koobaad ee 2026ka. Labo, in wixii fur ah iyo magweynta ay ku bixiyaan muddo 8 bilood gudahood ah, taasoo ka bilaamaysa 29ka bisha tobnaad 2025ka oo maanta ah, kuna eeg 29ka bisha lixaad ee 2026ka. Saddex, in dhaawacyada la xaqo marka la bixiyo jifiyaha, waxaana lala bixinayaa xaqa dhaawacyada marka la bixinayo magweynta iyo furka. Sidaa darteed waxaa la farayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag inuu ku dabagalo labada beelood ee kor ku xusan fulinta go'aankan, isla markaana ku ilaaliyo wakhtiga loo cayimay. Allah mahadleh. Go'aanadaas fulinteeda gobolkaa laga sugayaa, xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanna idinka tegi mayno, waanu idinkula joogtaynaynaa. Waxaanu in la bixiyo go'aanadaas sideeda loo fuliyo xukuumaddaa dabagelaysa, kana hari mayso. Ciddii fulin weydana iyadaa tallaabo sharciya ka qaadaysa.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad islaaxda oo waarta Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, abaar baa jirtay, abaarta inuu inaga jabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, abaar baa jirtay, abaarta inuu inaga soo jabiyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Quluubteenna inuu mideeyaa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahu quluubta noo midee oo qalbiyada noo midee. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyaynuu fadhinaa, waa arrin islaaxiya, nabadgelyadaana inuu inoo sugaa baan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay quluubteenna ha isu mideeyo oo quluubteenna ha isu furo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, waa ku celcelinaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waan idiin ducaynaynaa, waxaan idinku ducaynaynaa in Laha idiin soo fududeeyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Jiifka halka wuxuu ka yidhi, war maxaa noo kala fadhiisteen, maa isku kaaya dhex dartaan? Insha Allah awalna waa isku dhex jirteen, waa tiin maqaxyaan ku wada shaahi jir. Hadda maantana way sii dhex gelaysaan oo laabta isa saaraysa.
Waxaan doonaynaa sida ay u sheegeen barasaabka iyo wasiiru dowluhu, arrintani waa fulin, cidna laga baryi maayo, xukuumaddaana fulinayso, dhinac taagnaanaysa, kana tegi mayno ilaa hasha ugu dambaysa iyo waxa ugu dambeeya aynu kala marino, ka tegi mayno. Waqti badanna, waqti wanaagsanna waa haysataan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, waxaa jiri jirtay in reeraha qaar soo hormaraya oo naga qabta oo aan laga qaban jirin. Waa laydinka qabanaya haddaa haddeer keentaan, waa laydinka qabanaya. 10 casho gudahood haddaa ku keentaan waa laydinka qabanaya, la isla sugi maayo. Laakiin dadaal baa loo baahanyay inaad dadaashaan, wakti gelisaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Dad ehelaatiin oo isu sheegi mayno, dad abti iyo isu abtiyaatiin isu sheegi mayno, dad isku degaanaatiin isu sheegi mayno. Waxaynu keliya isu sheegaynaa inaynu wanaagga ka wada shaqayno. Hawshaa laydiin dirayna sida laydinku diray aa uga soo shaqaysaan. Haddii tii hore hirgeli weydana, qadarkuna waa iska jiraayo maantay qorayd in la qoro, oo qadarkuna dee waa wax jira oo aynu aqoonsannahayoo qodob arkaanuliimaankeenna ka mida weeye, oo inaynu qiro qadarku maalintay dhacay wax dhacayaan Ilaahun baa qadara. Hadday hore u dhiciday wax laga maanta inay dhacdo insha Allah, waana dhacaysa. Taana waxaan leeyahay ku dadaala, saamaxaana waa idinku boorinaya inaysa saamaxdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sida uu guddoomiye ama wasiiradu ay noo sheegeenna, inaanu gurigiina idinku imanayno, aadna casumaysaan oo aynu gogosha wada dhigayno oo wada fadhiisanayno, haddii ay baydankeedi leeyahay sidiinii hore ku soo noqonaysaan baanu Ilaah idinka baryaynaa, annana waa idiin imanaynaa.
Nabadda iyo wanaagga iyo wadadegayagii, wada dhalashada iyo isu abtida iyo isu sodoga iyo isu seediga inaynu la soo noqonno oo sidayadii hore ka noqonno annaga inoo danta. Halkan Maxamuud Xaamud iyo Ba Maxamuud waxay u wada fadhidaa nabaddii inay la soo noqoto. Waxa aan leeyahay maatooyinkaan gaadhsiino ilaa iyo maatooyinka nabaddan ka soo dhisno.
Nabadgelyada iyo horumarka iyo isdhexgalkuna annagu danoo yahay. Heerka hantidii wixii baanaan kala qaadane isku mid baanu nahay. Xaqiiqada marka laga hadlo isma hayno haddeer. Ha waan is saamaxaynaa, saamaxnaakum.
Horta dee xukunka waa qaadanay, isagoo Saalax baa noo yidhi, isagu mid gorgortan gelaya iyo mid aanu ka wada hadlayno iyo mid hadda joogana ma ahayna, idinkuna kii hore unbaa raacdeen. Waa ku mahadsantihiin, waana qaadanay.
Go-aankaa dee iyo fulinta waa qaadanay, waa yeelku siduu sheegay baanu ku qaadanay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.